Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, ku soco, maxaad leedahay?
Warka hadda aad soo sheegtay war farxad leh buu ahaa.
Haye.
Qofku maxay ahayd beenta uga sheegay? Ani waxaan dhex joogaa meelaha ugu badan yihiin fadha ku diririyaasha, ma garan.
Haye. Fadhi ku-tiriyaasha meesha ugu badan yihiin baad joogtaa.
Meeshii baana tagaa.
Haye.
Aad baa la ii nacaya sababta warkii baan hayaa, ma og tahay?
Haye.
Warkaan hayo haddii aan sheego marmar qaarkood nafteedaan u baqayaa dee, sababta qofka sidkayso waxa way uga baq wey, ma og tahay?
Aad iyo aad, runta haddii la sheego waa laga soo horjeedsanayaa.
Aye, marka sheekada hadda iyagu ay ku naaloonayeen
War bal yaro garaaca shaashadda, yaro garaaca. Haye.
Sheekadii ahayd Soomaaliya waxaa macnaha garab taagan Masaarida iyo Turkiga. Ma garan?
Haye.
Taasaa marka eber noqotay sheekada markaad ii sheegta haddaan maqlay.
Run laysma sheegayo, been baa laysku maaweliya.
Beelaan baa isku maaweliyaa. Masar markii hore biyihii rabtay, biyihii waa tii loo soo diray, wakaa la yidhi mutaan niri biyihii waa kaas oo idin dhacday. Oo meeltii nafasha oo biyaha biyo xidheenka gidibka dee hidaasa gidibka.
Haye. Ha.
Hadda warka aan ku weydiinaya haddaan maqashay dad baa macnaha badda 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 badday dhaheen war badda soo soconee dadka faraha ka qaada.
Ha. Haye.
Markay faraha ka qaadi waayaan baraha bulshada inay run tahay in kale ma garanaye.
Ha.
Warka Maxamedo adigaa raaca raacee Abiy baa ku hanjabay labadii webi Shabeel iyo Ganaane ku hanjabay dhaheen qof baa soo geliyeen, waa qof aniga iyo adoo kale u fikiree miyaa mise?
Maya, ma waa been, Abiy kuma hanjabin, waa been iyagu samaysanayaan. Abiy ma odhan. Abiy wuxuu yidhi biyaha iyaga bilaash baa lagu cabbaa, annagu laakiin bad manaan helin iyuu yidhi.
Laakiin waa la socdaa taas.
Annagu baddiina waa naloo diidaya, biyaha bilaash baa lagu cabbayaa buu yidhi.
Laakiin
Bahad dhegeyso, baddiina waa naloo diidan yahaa buu yidhi, laakiin ma hanjabin.
Way tafsiiriyeen, waxay dhaheen
Ah.
labada webiga dawaarun oo halkaasu ka hada koonfurta, ma ogtahay?
Haye.
Innagu marka webiga caalamiga ah ma biyahaasi uma soo cunno oo waxaa nagu kalifa ma jiro, waxaa nagu kalifaya ma laha.
Maya, biyaha webiyaasha beeraan ku beeranaynaa, waa la bilaabay, gidhibyaa laga bilaabay, Galgalgibe afar gidhib baa la soo dhameeyey already, afar gidhib, afar buu socdaa. Maaragtay kani ay aan halki Galgalgibegan maxaa lagu yidhaha magaciisa xaggan Soomaaliya?
Ma garan karo, waa biyo xireen bay dhahan, biyo xireen bay dhahan.
Maya, Gibe River baa la yidhaha xaggan sare iyo Oromiya, laakiin xaggan magac bay ku yaqaanin iyagu xaggan hoose, ma Jubba mise waa maxay bay u yaqaanin?
Oo annaga biyo badan baan haysanaa.
Magac bay u yahay Shabeelle iyo waxbay yidhahdeen.
Webiga annaga u naqaano oo Shabeelle waabee baan u naqaanaa, waa webi Shabeelle.
Waabe Ganaale weynkaas.
Ganaale waxa weya kaas maa, kaas Jubbaland bay u yaqaan, Jubba ay u yaqaanaan Ganaale.
Haye, keebay u yaqaanin? Waa Gibe kolkaa kay u yaqaanin Baashi.
Webiga Shabeelle wuxuu maraa Beledweyn buu dhex marmaraa, kadib koonfurtuu soo aadaa.
Kani waa biyo cas buu leeyahay kani Gibe, kani imika afarta gidhib laga sameeye waa biyihiisu waa cas yihiin.
Waa webigi Shabeelle weeyaa kaas.
Ha, Webi Shabeelle, okay. Kolka hadda maaragtay beera
Godey buu soo mara, Godey buu maraa kaas. Kana wuxuu maraa Waladaye iyo Doolo buu ag maraa. Adigu webiyaasha oo dhan xaggeena ka yimaadaan, waad la socotaa. Marka dadka iyaga ah nin maxay ahayd oo guriga qaruurada oo dhistay ku dhex jiro, nin dhagaxaan wato la dagaalamaya weeyaan maqaarkooda, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Maxay dhaha, ma guri dhagax, ma guri maxay ku jiraan? Waxba kuma jiraan, ma guri bay haystaan? Bannaan bay fadhiyaan.
Waxaan ka wadaa anaa waxaan ka wadaa macnaa noocaas nin dhagaxaan wato nin muraayada ku dhex jira la dagaalamaya camal yay isku Hase yeeshee innagu waxaan leenahay Somaliland jiritaankeedu waa qaadacsantahay, sababta ugu horeysay Soomaaliya iyagaa ku biiray.
Ay. Hay.
Haddii walaalahooda garan waayeenna ama iyagu ha nagu biiraan, waqooyi ha ku biiraan, haddii kale farahay ka qaadaya iyaga iskooda farahay ka qaadi doonaan. Taas iga qor,
Somaliland dib uguma noqonayso Soomaaliya, taa waa la ogsoon yahay.
iga qor.
Xaarmas bay noqonaysaa, maaragtay xaarmas lama helo. Soomaaliya ay helaan xaarmas bay noqonaysaa. Kolka annagu guul baan u rajaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Shamila.
Okay, Shaamil, marka sheekadu waxa weye haddii ay maqli waayaan taariikhooda aan sheegayna, dadkaas taariikhooda aan sheegaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Haddii maqli waayaan.
Waxaa ku socday ahayd Somali State. War meesha Somali State anoo ku socda iyo hawlii soo gashay, hawshaydu waan soo gutay. War dhib dibadda kulaylka ka dhacaya waad yaabaysaa, wallaahi bilaa naar baa dhacaysa, waa huur.
Yacni kulaylkana haysta waad yaabaysaa. Wabe Ganna iyo Ganaale, Daawa iyo Soomaaliya taga. Daawo, Daawo waa keete ma kani baalkiiba anu magacdiina ma kala garanay. Anu webiga Gibe waxaad u taqaanin anu ma garanay. Baad dhegayso, meeshii Jigjiga ahayd waxay noqotay bahalla galeen bay noqotay. Mustafa Cagjar jiljileec baa laga arkay, aad iyo aad maaragtay u jiljilecsan iyaa la arkay. War ma waxaa aragtay adduunyada Ilaahay nin Etoobiya ay guumaysanaysa leh oo jaamicadda Jigjiga macallinka ah? Qashifaadda ugu weyn baa haysta Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar haddii uu sidan ku sii socdo ma sii fadhinayo. Waayo wuxuuna usii fadhinayn adee nimanka ninkii raxmad u gala maaragtay tankii ma yidhahdin. Shalay Cabdile meeshu markuu joogay cid hadlaysay oo haba yaraatee makarafoon dhex sidata Jigjiga oo maaragtay kolba meel baqbaq kale lama arki jirin. Mustafa Cagjar jiljileeciisa waxaa muujinaya macallinkii jaamicadda Jigjiga dhigayey iyo ummaddii Soomaaliyeed argagax gelinaya oo le maa waa laydin gumaystaa sow maaha. Makarafoon intuu qaato suuqa dhex fadhiisa, islaantii basasha iibinaysay, islaantii hilibka gogoynaysay, islaantii baradhada iibinaysay, sow laydinma guumaysto haadhaha tanuu yuu dhex wadaa. War adeer Mustafa Cagjarow, sidan si isu dhaan, runtaa fiican, sidan sin isu dhaan. War wixii Cabdiilay gebi ahaan hawada isticmaaline, laakiin waxyaalo qaarkood Cabdiilay kaga dayo oo isticmaal, runtaa fiican. Haddaad adigu tahayba dee iyaga oo kale haddaad tahayna dee halkaa iska fadhi ood leedahay hoostan waa inigooga saa doonaysi sameeye. Ninka makarafoon qaatay ee ummaddii dhex maray waa Jigjiga bartankeeda iyaa leh Etoobiya wayna guumaysataa sow maaha. Yaa guumaysta? Ma Mustafa Cagjar baa guumaysta? Yaa Soomaali guumaysta? Malibkaadiyo. Thank you very much, thank you very much, Cabdallah. War Soomaali yaa guumaysta? War Ogaadeen yaa guumaysta? Annagu Dir baan nahay, nalama guumaysto. Annagu dowladda Etoobiya baa naga haysan. Adagayso xagga dirnimada u qaadana, kolba mid baan soo qaadana. Anagu laba kaar baan sidana anagu sheekay ku naca. Thank you, thank you, Cabdallah. Laba kaar baan sidanaa annagu, kaan doonaan xoqonayna. Dir haddaan nahay annagana lama guumaysto. Etoobiya annagaaba xakune, ma annagaa isguumaysanaysan? Isma guumaysanayno. Okay, Ogaadeen iyagaa xakuma Jigjiga, iyagaa madax ah, iyagaa maaragtay looga dambeeya. Liw booliski waa iyaga, booliskii waa iyaga, kii xafiiska jooga waa iyaga. Ma shaydaan baa guumaysanaya? Balukaadi Mustafa Cagjar waa Ogaadeen, yaa guumaysanaya? Balukaadiyo Mustafa Cagjar baa idin guumaysanaya miyaa? Alla adduunyada ilaa khasaarana. War Cabdi Iley meel meel looga darsaday baa jirta, wallaahi baan ku leeyahay. Cabdi Iley meel meel looga darsaday way jirtaa, runta haddaan sheego. Ee adeer qofka xumaantiisana sheeg, wanaaggiisana sheeg. Cabdi Iley wuxuu ahaa nin Etoobiyaanimada aaminsan, ciddii ku soo dandaqaqantaa waddanka Itoobiyana abaalkeed marinayay buu ahaa. Cabdi Iley xumaantiisana waan sheegayna, wanaaggiisana waan sheegayna. Meelo badan baa Cabdi Iley looga darsanaya oo maanta laga xasuusanaya, runta haddii la doonayo. Mustafa Cagjar jiljileec buu ka bixi waaya. War bal Ilaah baa nagu dhaariyey, ninka jaamacadda Jigjiga ciyaalka baraya ma aragtay xagjirnimada iyo macallina baa lagu leeyahay, ciyaalkiina wuxuu barayaa xagjirnimo, waa laydin guumay. Okay, kaas kuwa isaga lamid ah oo badan baa haddana jaamacadda dhigay. Kani kuwa badan oo la mid ah jaamacadday dhigaan. Kani unbaa la arkay, laakiin ta isqarinaysa ee jaamacadda Jigjiga waxbaan dhigaynaa leh ee maaragtay ay xagjirnimada dadka baraysaa way ku jiraan meesha. Cabdiiley waa loo xiisay. Kolkaan idin leeyahay waxyaala waxa weeyaan Cabdiiley waxyaalo badan iyuu iska hagaajinaya ninkaas. Ninkaas wuxuu ahaa nin xinihiisa bannaankaa soo dhigay. Runta haddaad doonaysa bolotika waan isku dhaafi karaa oo bolotika waan isku diidi karaa, laakiin Cabdiiley adeer xiniyihiisa bannaankaasu iyuu dhigay. Cid Etoobiya la safaadaysa, cid maaragtay jiritaanka Etoobiya ku safaadaysa neefar lama arki jirin markuu Cabdiiley joogo. Ma been baan sheegnaa mise run?
Qolyihii markii horeba Ulaha Buucale ugu kutubayay waxay heleen qiil ay ku xalaashadaan xarigga wiilkan dhallinyarada iyagoo saabadii shabaabnimada ah durbadiiba ku dhuftay.
Dhegayso. Dhegayso.
90% dhallinyaradii ka falcelisay qoraalka uu soo qoray waxay ku dhaliileen inuu taageerayo argagixisada. Su-aasha isweydiinta mudanse ayaa ah, ma 100 wiil oo Xabashi iyo Soomaali ah ayaa ku geeriyooday weerarkaasi oo maalin qura iilka la wada dhigay, mise isugeen waxaa labada dhinacba islaayay Soomaali ayay ahaayeen? Ka kaale Cabdi Xirsi.
Al-Shabaabtii baa laleeyahay waa Soomaali. Bal hadda dhegeysta, Al-Shabaabtii lagu dilay Soomaaliya ee lagu gamta lagaga taagay ee ummadda Soomaaliyeed gamta ka taagaysay ayaa laleeyahay waa Soomaali. Ala ala, bal hadda dhegeyso, Al-Shabaabtii Soomaaliya ee maaragtay ummadda maatida aleynaysay iyo ogaadeen leeyihin maanta waa wiilal Soomaali ah. Sababta loo xidhay ma maxay tahay? Buu leeyahay wiilashaas Soomaalidu ka hadlee see loo xidhay? War xagjirnimadii jaamacadda Jigjigay dhigtaa. Runta haddaad doonaysiin, jaamacadda Jigjiga macallimiinta ka dhigaay waa wada xagjirin. Kani jaamacaddu ka dhigayey suuqii buu la galay intuu makarafoon qaatay oo uu leeyahay Etoobiya sow nama guumaysato, Etoobiya sow dee Mustafa Cagjar baa guumaystay. Iska kici dee Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar baa kuu madaxweynaha Etoobiya. Mustafa Cagjar bay ayay dhegaysataa, isagaa madaxweynahaaga, isagaa booliiskaagii haysta. Etoobiya maxay kugu guumaystaa balkaad ummadda Soomaaliya? Annagu haddaan qoomiyadda direednahay, Etoobiya annagaaba haysanaan taagana. Annagu Etoobiya annagaa u talina, namana guumaysato, annagaa u talina. Annagu ree Hawda Reserve Area, Hawda Reserve Area maadaamaan nahay, Hawda Reserve Area iyadaa xukunta Etoobiya, waxna guumaysta annagu manaara. We are Hawda Reserve Area. Ogaadeen laakiin waxay leeyihiin waana la guumaystaa, meeshiina iyagaa madaxa, lacagta dowladda ee federaalka Etoobiya iyagaa cunaya, shaqaalihii waa iyaga, booliiskii waa iyaga, ee maaragtay wax kasta waa iyaga ka cabanaya oo Etoobiya ay gumaystanana waa Ogaadeen. See loo afgartaa Ogaadeen? Cabdiile oo quraata afgaranaya Ogaadeen. Ogaadeen nimaan Cabdiilay ahayn oo afgaranaya aba yaraatee ma jirto. Waayo Mustafa Cagjar ma afgaranayo. Mustafa Cagjar already waan arag, waa nin qaqabow dee, waa nin iska miskiina runta haddii la sheego, nin maaragtay tallaabo qaadi karaya ma aha. Waa ninkaa dee maaragtay, I don't know waxay ka tahay. Mustafa Cagjar Rayaale Xamud buu ku haystaa xafiiskiisa, waa xagjirka ugu weyn ee Somali State dhex fadhiya Rayaale Xamud. Xagjirka ugu weyn ee dhex fadhiya ee Etoobiya nacaybku ka dhex buuxo waa Rayaale Xamud, isagaanaga xafiiska ku dhexaysta. Qaarna wuu ka ooyayaa, qaarna xafiiska ku dhexaystaa Mustafa. Mustafa dhinac loo raaco kaale hadba sheeg. Xagjiriintii jaamacadahay dhigaysaa oo maaragtay Al-Shabaab baa la laayay, see loo waay nima Soomaali eh see loo layn bay taagan yihiin nimankii Ogaadeen. Marxuumku waa Al-Shabaab markaan lahayn may naga qarsoonta, nagama qarsoon. Al-Shabaab waa wiilal Soomaali eh, maxaa loo laynayaa buu taagan yahay. Balaad dhegeyso de, maa u tegtid haddaad Al-Shabaab aad Soomaali u taqaanid, maxay Soomaalida u laynayaan? Soo kuwan Soomaali gam kasta ka taagan, soo kuwan gowracaya dad Soomaali oo waxba biin, soo kuwan gowracaya, soo kuwan hantidooda dhuraya ee Al-Shabaab hadday Soomaali tahay oo wiilal Soomaali yihiin, waa sidee? Halkeen managa waa mise cadan baa laga heeseenay? War waa sidee oo nimankan Ogaadeen goortay fayow yihiin, goortay ay maaragtay aqli leeyihiin? Walaa Cabdiile waa loo raystay. Cabdiile waxaa loogu raystay Etoobiyaanimada waan ku faanaa buu odhan jiray intuu media soo taagay. Ninkaas bilaawi waa ninkaas moogta. Cabdiilay wuxuu ahaa nin maaragtay lala shaqaysan karayo. Runtaa haddii la sheego, Cabdiilay nin si fiican loola shaqaysan karayuu ahaa, waayo nin la dhuundhuuntaa Etoobiyaanimadiisa ma ahayn. Cabdiilay bannaankaas istaagayay, waan ku faanaa Etoobiyaanadii odhanay. Kani imiga wax alla waxaan ku tilmaana Mustafa Cagjar haba yaraatee waxaan ku tilmaama anigu Mustafa Cagjar ma aaminsana. I don't know Abiy Axmed suu aaminay, Abiy Axmed suu aaminay anu ma garano, laakiin Mustafa Cagjar anu marna ma aamineen. Waayo Mustafa Cagjar waxa weeyaan hoostaasuu seef ka sitaa, wuu laba canleeyaa. Abiy kolkuu tago wuu qoslaa, kolka uu ka soo noqdana Rayaale Xaamid iyo argagixisadaasuu ku haystaa meesha. Kolka anigu marnaba horta ma aaminin anugu Abiy Axmed suu aaminay anu ma garana. War Cabdiile wuxuu nin hadalladiisu cad yihiin, hadduu ku taageero ku taageeray, hadduu kaa soo horjeesana kaa soo horjeesa. Anu qofka saa waan jeclahay, qof kolkuu mowqif cad leeyahay de waayo waan mowqifkiisaad garanaysaa, laakiin balaayo hagoogan ma garanaysa, wax hagoogan ma garanaysa maxaa ku hoos jira marada.
Marada wax alla wax ku hoos jira maad garan ma garanaysa. Mustafa Cagjar waa marada aan afkeeda la garanayn. Jaamacadda suu dhigay balukaad sidee buu macallin uga noqday qof aan maaragtay aan Etoobiyanimada aaminsanayn? Jaamacad Etoobiya ku taalla siduu macallin uga noqon karaa balukaad? Etoobiyanadii ma aaminsano, wadanimadii Sooma aan maaragtay Etoobiya ma aaminsano, sidee buu shaqaalo uga noqon karaa waddanka Etoobiya? Meesha uu yahay in la geeyo. War Cabdilay waxyaalo badan buu kala hagaajinaya, runtaa fiican. Qashinkan oo dhan Cabdilay baa ayaa hayay, runtaa haddaad doonaysid. Waxaa maanta cabaadaya ee Itoobiyana guumaysatada haya ee meesha caymadayaay waa wixii uu Cabdiilay meel ku hayay. Cabdilay khalad baan ka fahnay, moogta runta haddii la sheego khalad baan ka fahnay. Cabdiilay wixii uu hayay maaka way soo dareereen. Hibo naga naga bal hadda dhegeyso, Cabdiilay wixii uu hayay ee uu joolagaadeen ku gurayay maanta way soo dareereen. Waxaa la leeyahay wiilku wuxuu yidhi maaragtay nimadu waa Soomaali oo maaragtay Soomaali weeyaane, maxay u dhinteen? Taasuu taagan yahay. Dhegaysta.
Kani waa Mubashir Dibad Raage. Xilli uu ahaa hogaankii nabadgelyada deegaanka 2 sano ka hor, mar ay weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab gudaha deegaanka Soomaalida, wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inaysan farxad gelin doonin boqolaal wiil oo Soomaali oo labada dhinac ka dhimatay.
Boqolaal wiilal oo Soomaali ah oo labada dhinac ka
Wuu jira, annaga xaggeega dhimasho iyo dhaawac labadu way jiraa, khasaare na soo gaarina wuu jiraa, iyagana saa iyo si la-eg weeyaan. Waxba anoo hadda maaragtay dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo la qalday oo mabda aan maaragtay xaqiiq ahayn, dad Soomaali oo kale intay kusoo duulayaan Islaam oo shahaadanaya duulimaan intay kusoo qaadaan.